Naya, ay anigu gabadh xiina yare ma baahni. Aniga kuwaygii meel la doonaya ma xiniya xiniyo loo geeya? Xiniyo xiniyo looma geeye. Hay cawarin, orod iga tag.
Wiilka afkaa sare taaga ugu socodka wanaagsan magaalada Burco, doobka gaamuray aan weligii macawistiisa warin, dhanka kalena aan arag halka birqaabku ku kala baydho oo lugeynaya wadda halkeer ah, ayaa waxay iska hor yimaadeen inanta keliya ee xiniyaha sheegatay, iyadoo uu daaran yahay codbaahiye qarsooni. Waana tan wixii dhex maray.
War ma maqlaysaa?
Haa.
Galabta waan gabayayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay: Allayaa nin isiiya, allayaa inikaxa, markaa la yaro soo layaa iga yaaca intina ardoonaya.
Yaa Ilaahay garanaya ilmadiisa. Daanna waan heestay haddaa mar haddaadna heestay.
Ii sheeg waaye.
Anna waxaan idhi: Allayaa naagisiiya, allayaa ini kaxsha, markaan qolka aadno allayaa iga yaaca.
War laxanka soo laxanka igida.
Ma hadda Dadkuba laxanka waa isku mid, inaad laxanka waa isku mid.
Kusoo guurinaya. Keensa inaad.
Anna waxaan intaa ku darsaday: Allayaa wana siiya oo yaa noo bireeya, marka uu noo bislaado allayaa nooga yaaca, oo wadayaacaasune.
Ayaha inaade.
Ee, inaade.
Anugu gabadhaydiba Afrika waa kala aan doonayay.
Waa garta.
Waa waayeyba.
Waa garta.
Horta dumarka aan arkay ee aan diiday aan kuu sharaxo.
Waa garta.
Horta inaad mid dheer ma rabo.
Waa garta.
Saan u eegayaan ku daalaya.
Waa garta.
Mid gaabanna ma rabo.
Waa garta.
Ciyaalka iga khaldamaysaa.
Waa garta.
Mid dhuubanna ma rabo.
Waa gartay.
Oo ina bugtaa la moodaya.
Waa gartay.
Mid buurarana ma rabo.
Waa garta.
Oo waxba waana qabsan karayn.
Waa garta.
Mid madowna ma rabo.
Waa garta.
Oo qolkayga mugdi iigu filan.
Waa garta.
Mid cadna ma rabo.
Waa garta.
Oo cadcaddaana u adkaysanayn.
Waa garta.
Dee gabadhba waan la ah.
Hal su'aal.
Jawaab.
Horta anigu ma dheeri.
Haye.
Mana gaabni.
Waa garta.
Mana buurri.
Haye.
Mana casi.
Haye.
Mana madoobi.
Waa garta.
Mana gaabni.
Haye.
Intaa aa sheegtayba waa aniga.
Haye.
Naagta xiniyahana naag ku dhaantaa ma jirto.
Haye.
Aniga naagaan hayn maaha.
Naya, ay anigu gabadh xiina yare ma baahni. Aniga kuwaygii meel la doonaya ma xiniya xiniyo loo geeya? Xiniyo xiniyo looma geeye. Hay cawarin, orod iga tag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. War waa ninka odayga ahaa Burco idinka soo salaamaya. Maanta waxaan idiin hayaa, muddo badan waxaad maqli jirteen qof xiniinya leh. Maanta waxaan hayaa inan xiniinya leh oo Soomaaliyeed ah. Maanta waxaan idiin hayaa inantii koowaad ee Soomaaliyeed ee xiniiya lahayd. Waxaa halkan agtayda taagan Nimco Cumar Bulaale, Nimco Darajo. Nimco, kusoo dhowow.
Walaa waan dhowahay, Cabdiqaadir. Allah ku shafaa ku karaabeeyo. Waan dhowahay. Iska waran? Burcaad noogu timi oo kusoo dhaweynaynaa gobolkaagii.
Horta waa idinku dhowahay Burcana, dee gacmo furan baa laygu soo dhoweeyey. Su-aalaan ku weydiinaya, diyaar mowta?
Jawaab haa, diyaar baan ahay.
Waayo, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaa jira muuqaal social media aada ugu baahay oo ay inama kudaba soconaada tiri xiniyaan leh oo lagaa yaacay. Bal xiniyahaasi xilma kaa soo baxeen?
Xiniyaha horta markoo dee qof dumara baan haysaan, dee muslimka u eega qof dumara baan ahay, balse xiniyahaasi waa xiniyo ii qarsoon aniga.
Xiniyaadiga kuu qarsoonaan ahayn kuwa muuqdo, kuwa ragga ka laalaado kalaa. Waay, haddaba xiniyaha istaraatiijiyadeed ka lahayd maxay ahayd?
Waxaan ka lahaa horta markoo dumarka aniguma raaco. 24 hours rag baan la socdaa. Rag baan wax la duubaa. Rag baan la kaftamaa. Rag baa yaa asxaaba. Marka xiniyahoodun bay ugu nafsaan, xiniyo ma yeesha.
Waxaa la odhan jiray xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula ag taagan yahay. Qiiqa buwaana waa maqli jirteen. Qiiqa xiniin baan hayaa maanta, qiiqa xiniin.
War qiiq xiniin baad haysaa, anigu inama la jelina wax la duubaa. Marka xiniyahooda ugu neefsado, qiiq xiniin baan ahay marka.
Dhanka kalena muddo badan waxaad daawanayseen dee maaliyaan baad daawanayseen. Waxaan idiin hayaa dhulkeena nimcaha fadhida. Bal hadda daawada, walaashay.
Walaal qaali.
Waxaan ku leeyahay, maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxaan ka leeyahay horta dee dhulka nimcaa fadhida been maaha. Anigu nimcaan ahaa. Anna waan joogaa. Dee intaasaa kugu filan tusaale.
Aad iyo aad aad baan idin salaamaya dhammaantiin.